Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ayaa mar kale ka dooday sharciga doorashooyinka dalka. Roobab dabaylo wata oo khasaare geystay ayaa ka da'ay deegaano dhowra oo ka tirsan Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay maanta xukuno kala duwan ku riday ciidamo ka tirsan dowladda oo lagu eedeeyey inay dileen dad shacaba. Taliska ciidamada Kenya ayaa sheegay in 56 qofood oo saarnaa gaari basa oo maraya waqooyi Kenya ay kooxo hubaysan weerareen, iyadoona falkaasi ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn askar ka tirsan ciidamada Sacuudiga ayaa toogasho ka geystay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Florida. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay. Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa daahfuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka oo maanta iyo berri ka socon doona magaalada Muqdisho. Madasha ayaa waxaa soo agaasimiyey Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, iyadoo oo lagu saleynayo cilmi baaris dheeraad ah iyo sida oo kale sidii Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagi lahayd. Ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana warbaahinta la hadlay.
Inaynu maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo inoo furmay, lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib u habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, fikir iyo maskax dhaqaalayahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh, dhaxalna u noqon doona in hay-adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan, fuliyaanna hadhow. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halbowle u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay, doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha, dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii, amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar. Dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale, oo adeeg in la bixiyo caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kale degdeg ahaa ee loo baahnaa suurtogeli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale. Siyaasaddii lagama shaqayn karo nidaam maamul oo hufan oo waxyaabaha kala duwan ee aynu ka hadlayno, musuqmaasuqa la dagaalamkiisa iyo lagaga hadlayana hadda kulankan saddexaadna ma suurtogelayo haddaan hab maamul iyo nidaamka dowladnimo ee jira iyo siyaasadeed ee dalkaasi leeyahay aanu ahayn mid hufan. Kaasina wuxuu ku suurtogelayaa hay-ado taabagal ah si loo sameeyo inuu dhaqaale jiro. Waa mahadsantihiin. Shirku si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa ku kalsoonahay xikmadda iyo aqoonta kala duwan ee dakaatiirta iyo khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ajnabigaba ah ee maanta golahan kusoo ururtay isugu timid in xuluul midho dhal ah oo waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed markaa maskaxda tuujisaan ayay nooga soo bixi doonaan.
Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto ku magacaabay 12-kii bishii Julaay sanadii 2018 ayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu daahfuray Agoosto 11-keedii 2018-kii, waxaana xilligaasi kadib ay si rasmi ah u gudagaleen howlaha ugu aadan horumarinta dhaqaalaha dalka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Culimodiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan ka bixin ballamadii ay horey ula gashay Ahlu Sunna Waljamaaca. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxaa ka qayb galay oo warka inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dariiqooyinka Al-Sunna Wal-Jameeca ay ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagaga hadlayay dhismaha maamulka Galmudug iyo ballankii dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay culummada Al-Sunna, ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii iyo odayaashii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona sheegay in dowladda aysan ka bixin ballankii ay la gashay culammada Al-Sunna.
Waxaa jira heshiisyo aada og tihiin oo ay dowladdu ay la gashay Ahlu Sunna Waljamaaca meelihii ay gacanta ku haysay. Midka ugu weyn ood og tihiin waxaa waaye gobollada dhexe. Waxaad og tihiin dowladdii Sheekh Shariif 275 baa waxaa loogu daray baarlamaankii jiray, 500 baa laga dhiga. Waxaana sidaas loo sameeyey markaa shaqadii ay qabteen. Ahlu Sunna Waljamaaca waa qolada keliya ee dalkan ka qabatay, yacni nimankan meel loo maro la waayey. Meelihii marka ay ka telinayeen si oo silmi ah ayay dowladda ugu wareejiyeen. Dowladda waxaa laga rabaa inay tixgeliso wixii ay ku heshiiyeen, hadday tahay gobollada dhexe oo fadhigoodu Dhuusamareeb yahay, dee ilaa aad og tihiin oo maaragtay inta u badan ilaa Ceeldheer iyo inta ka dhexleh ay Ahlu Sunna intii looga kasoo dagaalamaysay.
Waxaan ka warqabnaa Sunna Waljameeco in dowladda dhexe ay la ballantay, heshiis la gashay. Heshiiskiina hadda waa kolley ibaandaraa ka timid oo meermeerisaa lagu arkay. Dhibaatadana hadda meel walbay ka socotaa, amba haddii nin sameeyey saameeyhee dadkoo dhan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda waxeeru inay qunyar socod naqdaan, dadka la tashadaan, culummada xurmeeyaan. Sunna Waljameeco wixii ay shalay kula heshiiyaanna maanta ay u fuliyaan si wanaagsan oo islaamnimoa. Ilaa ballanku waa islaamnimada oo haddii muujiya, haddaad ballan lahaynin islaamnimada waxbaa ku jiraa la yidhi amba maba jirto. Dowladda intaas ayaan ka codsanaynaa inay aqbasho.
Dowladda ha oggolaato Ahlu Sunna, ama inta ha joogto ama agtoora ha joogto ama gobollada ha joogto, wixii lagu ballamay dowladdu ha oggolaato.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Cabdi, isagoona warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii kasoo baxay kulanka.
Culamaa udiinka Ahlu Sunna oo kale waxay taageersan yihiin heshiiskii ay wada galeen dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna ee Gedo, waxayna codsanayaan in la fuliyo go'aankaas ay ku heshiiyeen. Shan, culummadu waxay aaminsan yihiin in cidda heshiiskaas wada gashay mas'uulka ka ahayd fulintiisa yihiin dowladda dhexe iyo maamulka Ahlu Sunna ee Galmudug. Culummadu waxay cod dheer dowladda iyo maamulka Ahlu Sunna ugu ballaarinayaan in ay wada fuliyaan heshiiskii ay wada galeen. Culummadu waxay codsanayaan maamulka Ahlu Sunna ee Galmudug in xulista xildhibaanada lagu saleeyo dhammaan qaybaha ay ka kala duwan tahay Galmudug, ay u dhan yihiin beelaha wada degan, ee si loo helo, maadaama aan nahay culummo Soomaaliyeed aan nahay, Ahlu Sunnana cid walba ay ka mid tahay, aysan koox ahayn ama qoys aysan ahayn. Culummada Ahlu Sunna ee shirarka beryahan ku yeelahaysa gobolka Banaadir ay qaybaha kala duwan culamada ka soo qayb galeen, saas ayaan go'aansanay.
Sideed, culummadu waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in dhexdhexaad ka noqoto loolanka musharaxiinta, aysan cid gaar ah aysan dhabarka ka taaban. 9, culummadu waxay ugu baaqayaan bulshada Galmudug in ay si tusaa ay tanasulaan si loo dhan yahay uwanada dhistaan Galmudug loo dhan yahay wada dhistaan. Waxaan rajayhaynaa baaqaas aan soo jeedinay haddaan nahay culummadii Ahlusunna Waljamaaca in wixii lagu hesheeyey fulaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey in ay dileen dad shacaba. Kafayda Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday askar rasaas ku furtay dad shacab ah. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haystaa inay si badheedh ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj maraysay bar kantarool oo u dhow agagaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. Shilkaasi ayaa dhacay 7dii bishii Sebtembar ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la wareegay hay'adaha amni baadhista. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo eedeeyay labada eedeysane baadhitaan dheer kadib 16kii bishii tagtay, waxayna maxkamaddu weydiisteen in la muddeeyo dacwad qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haysto dilka marxuumad Star Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faadimo Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo marayay agagaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida Dhame Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysane ay ku talagaleen dilka wadaha mooto bajaajta, balse xabaduu riday Xasan Xuseen Maxamed ay sababtay geerida marxuumad Star Axmed Cabdulle, halka Xasan Muuse Warsame uu dhaawacay Faadumo Axmed Cabdulle. Dable boolis Xasan Xuseen Maxamed ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Star Axmed Cabdulle, halka dable boolis Xasan Muuse Warsame ay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah iyo inuu bixiyo magta dhaawici u geystay Faadimo Axmed Cabdulle, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Garsooraha ayaa sheegay in xukunka uu ka furan yahay racfaan muddo ku siman 30 cisho. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Askari ka tirsan Sacuudiga ayaa lagu soo waramayaa in toogasho uu ka geystay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka la yidhaahdo Florida. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Maraykanka, askari ka tirsan ciidamada cirka ee Sacuudiga oo tababar u joogay dalka Maraykanka ayaa toogasho ka fuliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka, wuxuuna ku dilay saddex qof ka hor inta aanu isagu isdilin. Toogashadan oo ka dhex dhacday fasal ku dhex yaala magaalada la yidhaahdo Pensacola ee gobolka Florida ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay sideed qof oo kale oo ay ku jiraan laba boolis ah, kuwaasi oo ka baxsaday weerarka. Ninka weerarka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Saciid Al Shamrani. Barasaabka gobolka Florida ayaa xaqiijiyey in qofka toogashada geystay uu ka yimid dalka Sacuudiga. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa telefoon u diray madaxweyne Donald Trump, isagoona cambaariyey toogashada, wuxuuna sidaasi warisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga la yidhaahdo SPA. Boqorka waxa uu xaqiijiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka, in dembiilaha geystay dembigan aadka u xun uusan matelin shacabka Sacuudiga. Donald Trump ayaa qoraal isna uu soo dhigay bartiis Twitterka waxuu ku sheegay in Boqor Salmaan uu tacsi u diray, islamarkaasna u damqaday qoysaska iyo saaxiibada dhibanayaasha ee lagu dilay ee dalkaasi Maraykanka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in la weeraray 56 qofood oo saarnaa bas marayay waqooyiga dalka Kenya, iyadoona falkaasi ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Toddoba sargaal oo ka tirsan ciidamada booliska dalka Kenya, dhakhtar iyo laba qof kale oo shacaba ayaa lagu dilay weerar gaadmaa oo ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Waajir ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Taliyaha booliska ee gobolkaasi, ninka lagu magacaabo Loyfad Kibar, waxa uu sheegay in dabley hubaysan ay weerareen gaari bas oo ay saarnaayeen 56 qofood, kaasi oo ku kala safrayay magaalooyinka la yidhaahdo Katulo iyo weliba Waarguduud oo ka tirsan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in dableydan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay toogteen.
Dhammaan dadkii muslimiinta ahaa ee saarna baskaas. Weerarkan ayaana dhacay fiidnimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Waxa taliyaha ayaa sheegay in afar qof oo dhaawacyo fudud qaba ay naftooda la baxsadeen markii weerarka dhacay, waxaana sidoo kale uu sheegay in saddex ka mid a ciidamada booliska Kenya ay weerarkaasi ay ka badbaadeen. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan lagu dilay toddobada sarkaal ee booliska iyo saddexda qof ee shacabka ah. Ururka Al-Shabaab ayaa bayaan ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in ay koox ka tirsan ay weerareen Jimcihii lasoo dhaafay magaalada la yidhaahdo Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, taasi oo ay sheegay inay fariin u ahayd ciidamada Kenya. Bayaanka ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay dad Kirishtaan ah oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka qarsoon iyo shaqaalaha dowladda Kenya. Ugu yaraan 10 qof oo Kenyaan ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidamada Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa fariin adag u dirtay dowladda Kenya, waxayna sheegtay in marnabo aysan ku noolaan doonin nabadgelyo inta ay haysato NFD. Sidoo kale waxa ay sheegtay Al-Shabaab in weerarkan lagu qaaday gaariga baska oo uu fariin u ahaa gumaysiga, sida hadalka ay u dhigeen, ay ka wado dhulka muslimiinta ee ka tirsan, waa dhulka muslimiinta ee ka tirsan dalkaasi Kenya. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka kulankoodii caadiga ahaa ayaa si weyn dood adag uga yeeshay sharciga doorashooyinka dalka oo la filayo in dhowaan ay meel mariyaan. Waryahayga Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ayaa maanta mar kale guda galay dooda akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka. Kulanka ayaa waxaa xaadiray 152 xildhibaan, waxaana sidoo kale ajandayaasha kale ee kulanka ku jira ka mid ahaa laba heshiis oo kale ahaa ilaalinta hidda dhaqameedka aan la taaban karin iyo hidda dhaqameedka iyo hiddaha dabiiciga. Xildhibaanada ayaa guda galay dooda sharciga doorashada oo aragti iyo su-aalo ay madasha kusoo bandhigeen. Doodan sharciga doorashada ayaa soo bilaabatay kulankii hore ee golaha, ilaa dhammaadka toddobaadkan ayay sii socon doontaa. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ayaa madasha kulanka kaga hadlay aragtidooda sharciga doorashada ee Golaha Shacabka iminka horyaala.
Baarlamaanka sagaalaad qodobkan oo 60aad wuxuu ku kordhiyey faqrad, maadaama siyaasadeenna ay xasilooneen oo isbebedel uu jirayo, in baarlamaanka kani uu fadhinayo ilaa baarlamaan kale yimaado. Haddii doorasho dhici weyso, wuu joogayaa. Yacni waxaa weeyaan extension maaha, waxa uu diidayaa firaaq inuu jamhuuriyadda barlamaani uu dhaco. Firaaq hadduu dhaco, wareera dhacay. Marka micnaheedu waxaa weeyaan doorasho ma dhicin, baarlamaankan uu fadhinaa. Baarlamaankii sagaalaad masalan xilhayntiisa waxay ku egeyd Agoosto 2016, laakiin wuxuu sii kordhay oo ay duruufaha geliyeen ilaa afar. Waxaa la dhaariyey 26, 27kii December. Micnaheedu waxaa weeyaan baarlamaankan 10aad madashiisi waxay ku eg tahay December 26, 2020. Hadday doorasho dhici weyso, baarlamaanka waa sii jiraya, waa sii soconaya, wuu joogayaa. Muddo kororsi ma aha, laakiin waxaa weeye wuxuu diidaa faraaq. Haddii hal sano ay gasho, sanado waa jooga. Hadday laba gasho, labada wuu joogaya.
Nidaamkan wuxuu xadidayaa in dadka gobolka Banaadir dhammaantood ay ka qayb galaan codbixinta doorashada, matalaadna ka helaan baarlamaanka, taas oo ah waxaa dhahdeen waxaa la sameynaa xisbiyo, waxaa la sameynaa ha dhahdeen deegaano, waxaa la sameynaa ha dhahdeen 4.5. See iskugu waafaji kartaan? Intaasoo su'aalood aan qabaa runtii. Ugu dambayn, heshiiskii Baydhabo lagu heshiiyey, iyagoo ka ambaqaadayo guddiga doorashooyinka, waxay u diyaargaroobeen, sameeyeenna inay maaragtay close listiga ay ku talagaleen inay qabtaan, taasoo gashay xoog iyo waqti runtii. Sidee loo wareejin karaa oo hadda loogu samayn karaa? Midda kale oo la rabo inaan si fiican uga fakarno, xildhibaanna, waxay tahay waxaana hor yaalla miisaaniyaddii 2020-ga, mana ku jirto wax loogu talagalay doorasho.
Xukuumaddu inay noo keentay sharci ee nagala tashatay axsaabta haddii aan nahay, wax badanay ka soo beddeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinaayey hana la dhaafsiiyaana la dhahay baarlamaanka ku soo celiya haddaa rabtiina. Inuu sax ahayn waa u jeednaaye. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, sharciga naloo keenay ma ahayn sharciga lagala tashtay axsaabta, mana ahayn sharciga lagala tashtay maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan.
Dowlad goboleedyadu hadda la leeyahay waa diideen, waa kaa heshiiskay saxeexeen 2017kii Baydhabo iyo Kismaayo ku saxeexeen. Madaxweyne wuxuu saxeexay kama noqon karo. Waxaa lagu heshiiyey proportional representation closed list. Kulli xisbiyada waa lagala tashaday, civil society-ga waa lagala tashaday, cid walba. Hadda yaynaan haddana markaynu tallaabo hore u qaadno shan dib u qaadine.
Aynu hawsha sidii hore u wadana waan.
Sharcigan golaha shacabka horyaalla ee doorashooyinka oo guddi baarlamaanka hore u saaray ay wax ka bedel ku sameeyeen ayaa doodiisu tahay mid iminka ilgaar lagu wada eegayo. Xisbiyada siyaasadda qaar ayaana dhaliilay sharcigaasi, waxaana ay ka digeen in muddo kororsi la sameeyo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Daawadayaal, warkan lacayn intaan kulmi doonno waxaan kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.